Istaagii Somaliland waxay u baahan tahay ka hadal iyo in maaragtay la faryo suuliyo. Waxaa Laascaana ka dhacaya waxay ahayd maamul iyo dad diidan maahan, waa siyaasad wax la isku hayay ee wax qabiil u dhexeeya maahayn, ama Jaamac Siyaad ama nimanka la yidhaahdo Habar Jeclo ama Garxajis oo kale. Somaliland inay dowlad tahay caalamkao dhan baa og, dowladaha dariska og. Shuruudihii dowladnimada Somaliland waa ay buuxisay. Gala dagaalka ninka dhahaya ama garaadka gala dagaalka, Garaad Jaamac Garaad Cali, waxaan ku leeyahay meeshaas wixii ku dhinta Ilaahay beri aakhira waa uu kaa weydiinayaa. Somalilandna markii la yidhahdo ilaa lix qabiil, toddoba qabiil ayaa maarata dhisatay muddo 30 sanana marka waa ay soo shaqaynaysay. Maantana waxay maraysaa ictiraafkeedii. Magaalada Laascaano la yidhaahdo dadka kacdoonka waday waa dad dabada dad ay ka riixayeen cadow ku ah Somaliland.
Waa hagaag. Suldaan Maxamed Cigale, Suldaan Hooley, Doctor Qanuni, Risaala TV kusoo dhawow. Marka xigto bal wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland.
Soomaaliduna waxay tidhaahdaa aan wada hadalno waan heshiino. Saddex wadan oo jaara oo walaalo ah weeyaan. Runtiina waxyaalo badan oo waxaa jira oo loo baahan yahay inay madaxdu ka wada hadasho. Runtii 1960kii 26kii Juun ayay xorriyadda ka qaadatay dowladda Somaliland, waa wax cad oo la og yahay. Dowladda Ingiriiska ayayna ka qaadatay, xuduuddeedana waxa ay ku eg tahay Yoocada meesha la yidhaahdo. Suldaan Timacadde, Allaha u naxariistee, habeenkii calankaas la saarayay wuxuu yidhi 26kii Juun bay ahayd dowladda Ingiriiska laga qaatay. Marka annaga Talyaaniga na gumaysanayey oo weli maanan qaadan koonfurta Soomaaliya. Wuxuu yidhi calankaan sugayno sahantiisa ahaydow, seermaweyde hilaacdiyo sagal maanta daroorayow, siigadii naga maydhaya saqdhaxaanu ahaynow, kii soo saara cadceedow, xidigaa mid la siiyow, seereeyow nusqaamow, ka nasiib ka nasaar. Waxa uu siibayay waxay ahayd calankii dowladda Ingiriiska, waxa uu saarayana waxay ahayd calankii markaa Somaliland ugu horreeyey. Marka Somaliland sidaas bay dowlad u tahay. Wixii kaloo isku darsigii labada gobol ama labadii dowladood iyo gooni istaaggii Somaliland waxay u baahan tahay ka hadal iyo in maaragtay la faryo suuliyo. Runtii marka shirkaasi waa shir aad muhiim ugu ah ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Aad iyo aad baana usoo dhoweynayaa ka suldaan ahaan.
Muhiimadda wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya bal waxa ku jiro iyo cabashada Somaliland ay qabto, maadaama adigoo aad ka mid ahayd xubno markaasi Hargeysa ku laalaabtay oo u ololeynayay in Somaliland goonistaag ay markaa noqoto, maxaa kugu kalifaya arrimahaas?
Horta aniga Somaliland inay dowlad tahay caalamkao dhan baa og, dowladaha dariska og. Shuruudihii dowladnimada Somaliland waa ay buuxisay, hadday ahayd amni, hadday ahayd siyaasad, hadday ahayd nabadgelyo, hadday ahayd tadrisla noolaasho, hadday ahayd canshuur, ereboor, deked, xuduudihii ciidan, madaxweynahooda iyo maaragtay xilalka sare waxaa lagu soo doortaa qof iyo cod. Marka amnigana maanta ka jira Somaliland runtii 100% weeye. Wadamo badan oo caalamka hore u maray ayay maaragtay ka horeysaa, waxaana keenaya aqoonta iyo dadnimada iyo dowladnimada aqoonta ay u leeyihiin, laakiin ictiraafkii ayaa ka dhiman. Anigu marka waxaan u ololeynayey ama iminkaba aan u ololeynayo oo wax cad ah sida dharaarta aanu joogno maanta ama maaragtay qorax soo baxday aan sacabadda lagu celi karin, waxa weeye ictiraafka Somaliland in maaragtay ictiraaf hesho, kursigii ay ku lahayd UN-ka ay ku fadhiisato, kii Africa ay ku fadhiisato, kii IGAD ay ku fadhiisato, UN-kana ay ku fadhiisato iyo Carab League. Taasna faa'iide ayaa ummadda Soomaaliyeed ugu jirta oo runtii aan la soo koobi karin oo macnooyin badan leh. Marka aniga taas weeye, taasna wax la qarin kara ma ahan, dee cid diidi kartana ma jirto oo caalamkii ayaa og. Dowladda Ingiriiska wuxuu yidhi waxaan aqoonsannahay xuduudihii maaragtay aan samaynay oo Yoocada. Somalilandna haddee wax ka sokeeya ama maamul goboleeda oon aqoonsannahayna ma jiraanay yidhaahdeen. Marka ay saas leeyihiin, haddee waxa waaye shuruucdii maalintaas la qaatay iyo xorriyaddii la qaatay iyo dadkii marka ku jira ilaa Yoocada ilaa xuduudaha Somaliland. Somalilandna markii la yidhahdo ilaa lix qabiil, toddoba qabiil ayaa maaragtay dhisatay.
Muddo 30 sanana marka waa ay soo shaqaynaysay, maantana waxay maraysaa ictiraafkeedii. Oo anigoo hadda markii aan joogay Somaliland, hoteelada aan deganaha waxaa ila deganaa maaragtay safiirka Africa u qaabilsan dowladda Ingiriiska iyo kan Faransiiska. Nabadgelyo ayuu wuxuu tegaya Burco, Borama, Berbera, Gibiley, meel walba sidaas. Marka maanta banaanka ayay taallaa Somaliland ictiraafkeeda, wax yar baa u dhiman. Runtiina waxaan dhihi karaa waxa u dhiman waxaa weeye aqbalkii Ilaahay unbaa dhiman, maantii bani aadanka waa ka soo dhammaatay. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inay ictiraafkooda helaan, waayo wax badan oo dowladnimada ah ayaanu ka faa'iidi lahayn. Waa dadka Soomaaliya markii la yidhaahdo gobolada waqooyi, Burco iyo Hargeysa runtii iyo Borama, waa dadka Soomaaliya ugu aqoonta badan. 100 qof oo Soomaaliya hadday iskugu timaado oo wada jaamiciya, 70% waa iyaga, waana dad nabadda ku suntan. Runtii waxaan Ilaahay ka rajeynayaa waxaa u dhiman inay Ilaahay u dhammaystiro. Dadka Somaliland ee xuduudda yoocada ku jira, degan Laascaano iyo Sool iyo maaragtay, waxaan leeyahay walaalayaal, dowladnimaa idin deeqda. Waxaa weye dowladnimadiina ka shaqeeya, qabiil qaran ma noqon karo. Marka adduunkana nidaam iyo system iyo sharciya ka jira, kolleyna aqoon waa leedihiin, marka aqoontiina iska faa'iideysta. Waxaana dhammaan idinkugu baaqayaa inaad nabadda ka shaqaysaan beelaha Somaliland dega sida Habar Jecla iyo Jaamac Siyaad. Waxaan idin leeyahay nabadda ka shaqeeya, waxa waayo ceelasha ayaa wada cabtaan, beeraa wada leedihiin, gaadiidkiina isdhex mara, waad isdhasheen, xoolihiina isku dhex jira. Dad badan oo waxaa jira oo intaa ka xun ama wanaaggaas iyo wada dhalashadaas iyo nabaddaas aad haysataan. Waxaa Laascaana ka dhacaya waxay ahayd maamul iyo dad diidan, maahan waa siyaasad wax laysku hayay ee wax qabiil u dhexeeya maahayn, ama Jaamac Siyaad ama nimanka la yidhaahdo Habar Jeclo ama Garxajis oo kaleeto. Marka simada Soomaaliyeed ama kuwa Somaliland ama kuwa Puntland ama kuwa Harti ama kuwa nimanka la yidhaahdo Dhulbahante, waxaan dhammaantiin idin farayaa inaa ittaqulaa Ilaahay inaad ka baqdaan oo uga baqdaan oo ummaddaasay u walaaloobi lahayd nabadooda, dowladnimadooda, sharaftooda, karaamadooda inaad ka hadashaan, danaha shaksiga iyo laablakaca iyo waxaa inaad iska daysaan. Ilaahay wuxuu yidhi waxaan jahanabo gunteeda geynhayaa oo Ilaahay u carooday madaxweynta iyo kuwa ay duleysteen, jahanabo jirideeda ayaan geynayaa. Madaxweyntu waa kuma? Waa kuwa dhaha isimada gala dagaalka, gala dagaalka ninka dhahaya ama garaadka gala dagaalka, Garaad Jaamac Garaad Cali, waxaan ku leeyahay meeshaas wixii ku dhinta Ilaahay beri aakhira waa uu kaa weydiinayaa. Waxaa la rabaa caano qabtay dabadooda ayaa la qabtaa. Maanta waa nooshahay, toobaa kuu furan, wax horumara ood ka gaaraysa dagaalkaasna ma jiro. Walaalkay baan dilay iyo reer abtigay baan laayay iyo intaan ka baxay, waxaasi waa faan. Wax walbana waxaa ka dambeeya aakhiro iyo xisaab iyo maaragtay Ilaahay naga koriyey cadaab. Nafta bini aadankana Ilaahay baa samaystay oo uuntay, adduunkaasna ugu talagalay, wakti keenay, waktina ka wadaya. Marka waa in ay ixtiraamaan garaadyada dagaalka kicinhaya. Aniga kuwa Puntland, kuwa maaragtay Dhulbahantanan dhihi maayo, kuwa Somalilandna dhihi maayo. Ilaahay inaad uga baqdaan. Nin walbow adoo maracad wata ayaa god lagu gelinhayaa, wiilkaaga iyo walaalkaaga iyo ehelkaaga iyo xaaskaaga way kaa noqon hayaan, camalkaaga kugu harahaya. Wixii dhacayna in Ilaahay maaragtay looga toobad keeno, wixii kalena in maaragtay nabadda lagu dabaalo ee waddadaas la aado ayaan tala ahaan usoo jeedinhaya.
Waa tahay arrinta Somaliland iyo tan SSC Khaatumo waana usoo laaban doonaaye. Somaliland muddo 30 sanadooda ayaa ictiraaf ay raadinaysa, waa ay ku guuldaraysatay. Adigoo ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya, danta kugu jirta in aada u ololeyso madax banaanida Somaliland maxay tahay?
Runtii horta Somaliland wax ay ku guul daraysato ma jirto. Dowlad amni leh, sukuur leh, calan leh, ciid leh oo dad ajnabiya iyo Soomaaliba ay ku damaashaadahayaan oo usoo dalxiisayaan weeye. Cintiraafkuna waxaa ugu raadinaa waxay tahay Ilaahay ma ogola waxaa la yidhaahda xiqdiga ama xaasidnimada ama dulmiga ma ogola. Annagu haddaan nahay koonfurta Soomaaliya, haddaynu nahay siyaasiyiin iyo dhaqan iyo ganacsato, runtii dulmi weyn baanu ku haynaa walaalaha Somaliland Waayo waa curadkii dowladnimada Soomaaliya, oo sidaa haddaba horey wareysiga ugu soo sheegay, calankii ugu horreeyey Soomaaliya ama xorriyad ay qaadato ama dowladda Ingiriiska ay ka qaadato 26-kii Juun buu ahaa 1960-kii, annagana 1-dii Luulyo. Jacayl ay noo qabeen walaalaheen ayay nagu darsadeen. Darsashadaas kadib wixii lagu heshiiyey ayaa qolooyinka reer koonfurka ee aniga aan ka soo jeedo ayay uga baxeen, hadday siyaasi iyo dhaqan yihiin dadkii markaa siyaasadda horboodaya. Waxaa dhacay is-aamin daro. Kadibna taladii waxaa la wareegay golihii kacaanka towradda oo madaxweyne ka ah Maxamed Siyaad Barre ama shantii golaha sare oo dad isku xiran ahaa. Runtiina taas aad baa loogu dhibaateeyey dalka Soomaaliya. Waxaa burburka keenana taas bay ahayd ayagu, laakiin maadaama walaalo wax kugu darsada ay ahayd, dhib gooniya ayay qabeen. Taasna waxay dhalisay inay qoriga qaataan oo ay dagaalamaan, kadibna ay la soo noqdaan maaragtay xoriyadoodii iyo calankoodii iyo ciiddoodii, ismaamulaan. 30 sanana sidaas ayay ku ahaayeen dowlad. Ictiraafkuna hadde waxa weeye inaan u ogolaano waa cid diidi kartana maanta ma jirto, bannaan ku yaalla. Sida dowladda Jabuuti waa dowladdii saddexaad oo Soomaaliya oo hesha xorriyadda, dowladda Faransiiska ayay ka qaadatay. Waa dowlad madax bannaan. Inta dowladda ee Jabuuti ay xaq u hesho ayaa dowladda Somaliland ay xaq u leedahay. Dowladda maarata hadda magaalada Muqdisho koonfurta ah Talyaani ayay ka qaadatay 1-dii Luulyo 1960-kii. Marka saasay ayagana Ingiriiska uga qaateen 26-kii Juun 60-kii. Annaguna koonfurtaan nahayo waxaan ka qaadanay 1-dii Luulyo 1960-kii. Jabuutina waxay ka qaadatay 17-kii Juun 1976-dii. Marka waxa waye dulmigaas aanu geysanay siyaasi iyo wax walba ayaan rabaa, maadaama aniga aqoonteeda ay masaabaxayso, da'deeda ay masaabaxayso, caalamkana maanta ay ka dhammaatay xilligii maaragtay dulmiga laga wada shaqey jiray. Maanta wadankan Soomaaliya madaxweynaha waa madaxweyne barlamentarian ah oo baarlamaan lagu soo doortay, walow aan gudbi doono madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Marka madaxweyne dictatora ma joogo. Marka maanta in laga wada hadlo oo maaragtay wixii yaraa ictiraafkii ahaa, annaga unbaan ictiraafin maahane, dowladda Etoobiya ictiraafsan oo dowladda Kenya ictiraafsan, dowladda Jabuuti ictiraafsan, Eritrea ictiraafsan, dowladda maaragtay Imaaraat Alcarab, DP World iyo intaasoo kale, dowladda hadda maaragtay Ingiriiska, Faransiiska. Marka waxa weeye waxaan dhihi karnaa ama aniga aan u taaganahay una taagnaa doonaa intay nafta igu jirto, anoo noolna aan gaari doonaa mar dhow haddii Ilaahay idmo, ictiraafka Somaliland inay hesho dowlad caalamkana ku matasha oo kursigeeda ku fadhisa inay noqoto ayaan Ilaahay ku rajeynayaa. Xaq bayna noogu leeyihiin dadka Soomaaliyeed, ama siyaasi ha noqdo ama madaxweyne ha noqdo ama baarlamaan ha ku jiro. Ilaahay dulmiga ma ogola, naftiisana waa ka xarimay. Warniyahow, curadkii aabbaha oo adiga kaa weynaa inuu gooni u dego oo reerkiisa iyo wixiisa iyo geeliisa uu la baxo, cid u diidi karta male. Haddii odaygii dhinta, adigana meel baa deganta. Marka waxa weeye nimankaasi wanaaggii shalay annaga ay noogu yimaadeen ayaan dadka Soomaaliyeed, shacabka, maadaama shacabkii aan mas-uulka ahay oo boqor u ahay, ayaa 90% waxay ka dhaadhacsan tahay nimankaas in dowladnimadooda iyo in waxooda la ictiraafo. Haddii cod la geliyo, shacabka Soomaaliyana ay u codeynayaan Somaliland inay tahay dowlad Jabuuti lamid ah. Baarlamaankuna dee waxa weeye 214 xildhibaan ayaa waxay ogyihiin oo aqoon leh oo soo doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay ogyihiin ama qaanuunkaba uu ku yaala ama shuruucda in Somaliland ay tahay dowlad. Haddii maanta loo baahdo oo beesha caalamka ay baarlamaanka cod hala geliye la yidhaahdo, oo waa in waxay u codeynayaan in Somaliland ay tahay dowlad madax bannaan oo Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Kenya, Etoobiya la mid ah. Marka taas weeye waxa aniga aan u socdo. Cid aan ku dulminayo ama khamiil ama maamul ama dowlad ma jirto, cid aan uga heebeysanayana ma jirto. Waa wax Ilaahay awood ii siiyey. Marka sidaas wey, dad badan oo Soomaaliyeed oo madaxana waa ka shaqaynayaan arrintaas, ganacsataa ka shaqaynaysa, aniga keliya maaha, oo shanta qaaradood oo caalamka jooga.
Waa tahay, iyadoo dad adig kula mid ah oo garaado iyo ismo isugu jira oo Somaliland ku sugan ay laftirkooda u ololeynayaan midnimada ummadda Soomaaliyeed, adigii koonfurta ka soo jeeday ka shaqaynaya in Somaliland ictiraaf ay hesho, soo laguma arko in aad tahay qof doonaya in koonfurta iyo gobollada waqooyi qof kala geynaya?
Horta qof Somaliland u dhashay ee dowladda Somaliland ka tirsan ee caqli leh oo aqoon leh oo diin leh oo maanta Somaliland midnimadeeda iyo jiritaankeesa iyo dowladnimadeeda diidan ma jiro. Ninka diidanna hadda waa nin aanba waxba ahayn oo waxba laga weydiinin. Aniguna hadda waxa aan raadinayo wax beena maahana, waa wax runa. Maalin bay xorriyad qaadatay, dowlad bay ka qaadatay, dowladda Ingiriiska hadashay. Wax Somaliland aan ahayn oon aqoonsanaha ma jiro. Xuduudda Somalilandna yoocaday ka mid tahay. Waxa weeye caalamku aqoon waaye, waa wax bugaa ku dhigan, sharci ku dhigan. Aniga maanta garkeyga madaxayga caddaadeen anoo adduunkan joogin ayay xorriyad qaateen oo la qoray oo qoraalkii meel walba u yaalla. De waxa kalena adduunkana waxaa la yidhi rag iska dhici iyo rabbi ka cabsana meel islama galaan. Dadku waxaa la rabaa Ilaahay inay uga baqaan. Kuwa hadda xoogaha ka soo jeeda siyaasiyiinta xataa dantooda waxay ku jirtaa Somaliland inay maaragtay ka mid ahaadaan oo wax la qaybsadaan. Somalilandna maanta barwaaqo waaye, waxa waaye sida maaragtay dowladaha hore u maray oo kaleeto weeyaan, sababtoo ah shidaalkeediyaa bannaanka yaal, macaadiintii, maaragtay systemkii dowladnimadii oo si fiican u shaqeynaya, musuq maasuq la'aan. Marka waxa weeye waxaas waxay keenaysaa in ictiraafkii la helo. Dowladdii meesha way shaqeynaysaa, madaxweynihii way shaqeynaya, doorasho walbana si wanaagsana lagu qabtaa, walow marmar ay wax iska jiri karaan oo Soomaalinimadu ay maaragtay asalkeena annagu aan ka soo jeedno dad geeley ah iyo dad beeraley ah. Marka dadka beeraleyda ilaa hadda weli xukun Soomaaliyeed ma aysan qaban, walow ay u dhowaadeen, laakiin dadku geela dhaqda ama geeleyda xoogaa waa dad yara ad adag, walow ayaga laftooda hadda magaaladii ay soo mareen oo wax barteen, laakiin asalkiyaa ku jira. Marka sidaasaan aniga ugu ololeynayaa, dad badanaana u ololeynaya, ajnabi ah oo Ingiriis ah, Faransiis leh, oo maaragtay Carab leh, oo Cajab leh, oo Amerikaan, dowladda Amerikaanka ka mid ah, ergeyga gaarka qaran maaragtay oo wakiilka Africa ka mid ah, anaa ka mid ah, Soomaali dad badan oo isinoo Soomaaliya ka mid ah, ganacsata ka mid ah. Marka wax aniga igu kooban ama aniga Maxamed ahaan ama Suldaan Maxamed Cigal Lahooley boqorka Soomaali anoo ah wax dana oo qaasa igu jirta male. Laakiin wuxuu yidhi walaalkaa hadduu gardaran yaha u heli, haddii laga gardaran yahana u heli. War haddii laga gardaran yaha waa aqaano waxaanu ku gardaran yahay ee hala siiyaan dhahaya, laakiin hadduu asagii gardaran yahay maxaan sameynaa? Gacanta ka qabaa layidhi. Aniga dadka Soomaaliyeed ee koonfurta dega ee Talyaaniga xorriyadda ka qaatay waxaan leeyahay ittaqullah, haddaad siyaasi tihiin, haddaad dhaqan tihiin, haddaad aqoonyahan tihiin, nimankaa Somalilandna niman tegay oo wanaagsan oo xataa qabiil iyo qaaliya qiilaya kaas ka tegay weeyaan. Marka lugaha hala daayo, waxa weye horumarkooda iyo wanaagooda. Dadka Soomaaliya maanta baagmudada Xamar ku hayso ayaa Hargeysa intay u shaqeeyaan u shaqo tagaan wax badan ka qabsan lahayn, sida nimanka injineerada, fuundiyaasha, farsamo yaqaanada. Marka waxaasoo dhan dadkiina waa dad isku luqada. Marka insha Allahu tacaalana waanu gaari doonaa. Nin walbana waxaan leeyahay aqoonsiga Somaliland Ilaahay hooga boqo.
Waa tahay arrinta la xiriirta Somaliland iyo SSC Khaatumo, waad soo hadal qaaday. SSC Khaatumo dadka ka soo jeeda iyo Somaliland dagaaladii ka dhacay Laascaanood, haddii dadka gobollada SSC Khaatumo ka soo jeeda iyagu ay jeclaysteen in Somaliland ay go'aan oo ay noqdaan maamul hoostegaya dowladda federaalka, bal maxaad ku diidan tahay? Maxaase keenaya in labada dhinac aad u kala safato, dhinacna aad u eexato?
Anigu horta magaalada Laascaano la yidhaahdo iyo dadka dega waa dad aan wanu wada dhalanay, oon ehel nahay, oon qaraabo nahay, oon saaxiibo nahay. Runtiina qofka bini aadanka xaqa ayaa loogu heliyaa. Magaalada Laascaano la yidhaahdo dadka kacdoonka waday waa dad dabada dad ay ka riixayeen cadow ku ah Somaliland. Runtiina dadkaasi waxay bixiyeen shobaro. Dowladduna hadde amniga dowladda Somaliland amniga Laascaano ayay ka tirsaneyd, ay awood iyo mas'uul ay ka tahay. Marka shaqaaqa ayaa dhacday, marka wixii unbaa la buunbuuniyey oo la qabiileeyey. Dhibaataduna marka haddii dhib hadduu dhaco dhabaqa beesha wixii waa sii siyaadayaan. Haddee aniguna waxa weeye waxa ugu hiilinayo maaragtay xaq weeye Somaliland, xaq darro ugu hiili maayo. Nimankan walaaleyna xaqan ugu sheegaa, warnimayow Laascaana haddaad tihiin, de maamulkiina wuxuu ka tirsan yahay magaalada Laascaano, waxay ka tirsan tahay Somaliland iyo Soomaaliyana. Hadee magaalada la yidhaha Garowana Soomaaliya ka tirsan tahay, magaalada Mandheere la yidhahdana NFD ka tirsan tahay, magaalada Qalaaf la yidhahdo ama Jigjigana waxay ka tirsan tahay dowlad degaanka. Marka shuruucaa degsan, marka qofku laablakaciyo Siyaasi wax waaye oo soo carooday waxaas weye, waxaas wada, waxaasuna soco maayaan. Hadda nimanka la yidhaha Dhulbaante 50% ama 60 ama 70 waxaan dhihi karnaa dowladda Somaliland ay ka mid yihiin, taliyaalay ku leeyihiin, generaalay ku leeyihiin, guddoomiyihii baarlamaankay leeyihiin oo jooga oo Faratoon la yidhaahdo, wasiiray leeyihiin. Somaliland dadkaasi waxay leeyihiin ganacsi fara badan oo magaalada ah, hantida magaalada Hargeysa iyo Somaliland meel aysan ku lahayn male, canshuur bixiyaal waay. Marka dadkani waa dad Somaliland iyo dadkaas horumarkaas gaaraya ee dad ka soo horjeeda haddana u dhashay Laascaano weeyaan. Waxaa kicinaya haddana ayagii unbaa iskhilaafsan meeshaana. Waxa weeye ayaga hadda aragtidoodii meesha way ka baxday oo hadda Puntland kama mid noqon karaan. Hadday ka mid noqdaan halkaasayba ugu dhammaataba. Sooma fahmi? Maamulka Puntland haddii Laascaano ka mid noqoto waa kama mid noqon karto, macnaha dadkooda hadday galaan waa u dhamaatay, dhul ahaan kama mid noqon karaan. Haddii marka wadada keliya u furan oo hadda baryahan guuxeedaba na soo gaarayay waxa weeye dadkii oo maanta runtii iyo xaqii arkay, wixii maanta dhintana haddee ninkii gala dagaalka yiri iyo wixii ku raacaa Ilaahay kula xisaabtamaya. Dadku hadda waxay rabaan Somaliland iyo dowladooda inay ka mid noqoto. Dowladda Somaliland hadda shacabkeeda waayo marnababa maaragtay ma luminayso, wayna kasbanaysaa. Mustaqbalka dhowna waxaa arkaysaa Somaliland ilaa Yoocada, iyadoo Somaliland ilaa Laascaano ka talinaysa. Marka anigu waxaan u kala eexda maahane, qofka bini aadankana runta ayaa loo sheegay. Aniga sideedaba runta waxaa la yidhahdo kama lexlexdo qofna. Aniga hadda dagaal ma farayo. Aniga Somaliland markaan joogay, Somaliland oo dowladda Somaliland oo beesha Dhulbahanta ay ka maqanta ama beesha Harti ma qurux badnaa, waayo dad ayaga la dhashaa dowladdii ka mid ah oo dhulkooda u diidaya dagaal iyo fasahaad oo dulmi iyo dirodiro iyo reer hebel iyo yaa daarooday aan lala soo gelin. Soo ma faham? Walaalkaa waad garabsan kartaa wixii xaqa oo wanaaga oo sharafa oo dhaqaalaha oo taakuleyna waa loo baahan yahay. Laakiin hadduu dariskaaga kugu dirayo oo dhiig bani aadan ku gelinayo, haddee walaalow joogaad leedahay. Hadda ayaga fiiri dadka Laascaano jooga, dadka walaalahooda ee ku nool Garowe iyo Boosaaso, warkaalaya Puntland ku Galmudug aan ku duulno baabi'ino ma ka yeelayaan? Oo maxaanu ku leenaynaa? Soo dad nala dhasha soo maahan? Soo maaragtay xuduud ma lihin? Soo dadaan isdhalnay maahan? Ma ka yeelayaan? Maxaa keenaya? Haddii qof walbaba Ilaahay garaadkiisa si uu u sameeyey. Dee walaalahay waxaan leeyahay Laascaano waa laydin qalday, qaladna wuu dhacaa, bini aadanna wuu qaldamaa. Qaladkaas iska saxa. Qowmiyad dhan baa tihiin, qabiil dhan baa tihiin, cuqaal, odayaal, dhaqan. Haddii adduunkan intuu joogo Laascaano marnaba Soomaaliya ma ka mid noqon karto. Hadday ka mid noqonaysana waxay ka soo gelaysaa Somaliland oo Soomaaliya dhex timaado waay. Taasna ma dhacayso. Somaliland dad tashtay oo danahooda qabsaday oo maanta dowladda Soomaaliya federaalka ka horumarsan waay xagga nabadgelyada, amniga, securityka. Runtii in lagu daydo wax laga bartay ay mudan yihiin.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, wadahadalladan hadda curdunka ah ee Somaliland iyo Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee waddanka Jabuuti ayuu ku sugan yahay. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland halkaa ayuu joogaa, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa halkaa ku casuumay. Marka adigoo soo koobaya, bal miro dhalka iyo waxyaabaha isleeda waa ay ka soo bixi karaan wadahadalladan maxay yihiin?
Runtii casuumadda uu u fidiyey madaxweynaha Jabuuti, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dowladda Somaliland Muuse Biixi, runtii arrin aada u wanaagsan waaye. Dowladda Jabuutina annaga dad aan wada dhalano waaye. Dhalashadaas dowladda Jabuuti aan wada dhalanana birna ma goyso, biyana ma dhaqaan. Waa dad Soomaaliyeed, nagu dhiiga, nagu dhaqana, nagu diin ah, runtiina derisna nala ah. Waa dadkii yagleelay dowladdii Carto oo madaxweyne uu ka ahaa Cabdiqaasin, ilaa intaas isku qari dhiibka ay ku jirtay, maantana kumeelgaarkii ay ka baxday, teeramkii labaad Xasan uu soo noqday. Runtii siyaasadda ninkeeda iskale. Anigu waxaan ka hadlayaa dhaqanka iyo maaragtay general, macnaha arrimaha guud iyo sida ay wax ku wanaagsan yihiin. Madaxweyneyaasha inay hadlaan, runta isku sheegaan, dowladahooda usoo noqdaan, baarlamaanka usoo noqdaan, dadkan meeshii danta u ah ku hagaan. Runtii arrin aada u fiican waaye. Dadkuna diinta Islaamka in la shuureeyo, madaxweyneyaasha shuureeyaan, baarlamaanka shuureeyaan, la wada fariisto, ganacsatada is arkaan, shir weyn la qabto.
Soomaali fahmi, dhurwayga iyo ilmaha bini aadanka ah waxaa looga sheekeeyaa yuusan ku cunin. Soomaali fahmi, waxaa la rabaa dadkan dad Soomaaliyeed waaye, gacna ajnabiya ku jira, waxay adeegsanayaan dad Soomaaliyeed oo maangaab ah ama hunguri raaca ama diintooda maaragtay aan ilaashanayn iyo aakhiradooda. Dadkii marka waa in la kulansiiya. Marka kulankaas waxaa ka soo bixi doona ajando fiican iyo is-aqbal iyo wada ogol iyo kala ogol, runtiina danta dadka shacabka Soomaaliyeed ayaa ka soo baxaysa. Waxaana dhihi lahaa dadka Soomaaliyeed meel walbay joogaan, Ilaahay ha ka baqaan, xasaasiyadda iyo tuhunka iyo shakiga hala daayo. Meeshaan reer hebel Soomaaliya way ka tagtay, waxay maraysaa Soomaaliya caalamkiina wax la qaybsano. Insha Allahu tacaala madaxdaas meeshaas ku shirayso hala taageero warkooda. Ninkii fursad u heli karana haddee waxaa la rabaa inuu ayaga laftooda la taliyo. Taladuna dee adaa ku nool mooyaane ayada kuguma noola. Marka sidaas ayaan dadka Soomaaliyeed, hadday yihiin siyaasi, culumo, dhaqan, dhalinyaro, ganacsato, aan u soo jeedinayaa. Soomaalidu waxay tirahdaa gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Waad ogtihiin maanta dowladihii Africa oo annaga nalamadka, Rwanda, Tanzania, Zaire, Zambia, Koonfur Africa, maaragtay waddankan Kenya dariska nala ah, Etoobiya, horumarka ay sameynayaan. Waxaasi dad baa tastay, wax badan baa laga tegey oo dhexdooda u dhexeeyey, wax badanoo laga tegi waayena waa la xaliyey. Marka aan gacnaha isqabsanno, aan wax wada qabsanno. Waddankan nin walba meesha uu joogo Ilaahay u qoray ayuu ku anfacaa. Kan dibaddana halkaasu intuu yimaado ayuu waa heerkii maanta oo intuu Soomaaliya yimaado, tuuladii aabihiis yimaado, guryo ka dhisto, waddo ka dhisto, dadkii asaga magangelyada u sameeyey oo maaragtay ku luga qabsaday oo ilmaha ku korsaday, jaamacadaha uga bixiyey, uu ku marti qaadi lahaa, uu dhihi lahaa war dalxiis iigu imaada halkan, uu ka sameyn lahaa hoteelo iyo waxyaala maaragtay dekedo iyo maaragtay iyo waxyaalaha ganacsiga sida warshadaha yaryarka. Marka insha Allahu tacaala waxaasoo dhanna waa la gaarayaa. Marka aniga waxaan dhihi lahaa Soomaaliya ha is aaminto, Ilaahayna ha aaminto, Ilaahayna ku xirnaada. Qof walboo Soomaaliya, madaxweyneyaasha hadda halkaa ku shirayo, saddexda madaxweyne, Madaxweyne Xasan, Madaxweyne Ismaaciil, Madaxweyne Muuse Biixi, howl walba Ilaahay uga baqa, nin walbana qabriyaa sugaya. Dadka Soomaaliyeedna qof walba howl walba oo qabanayso, hadda nin walbow Ilaahay uga baq, ittaqullaah. Nin walba qabrigaas 2 mitira la dhigaya, xisaabaa ka horeyso, halkaa ha loo tabaabushaystaan dhihi lahaa. Warkeyga sidaasaan aniga aragtideeda kusoo gabangabay lahaa.
Suldaan Maxamed Suldaan Cigale Suldaan Hooley, Doctor Qanuuni, aada buu u mahadsan yahay.
Aad iyo aad.